Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkan oo xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa ka dhawaajiyey in kulan saaka dhex maray xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland laysku afkartay in mudaharaadyada ay hore ugu baaqan xisbiyada mucaaradku ee qorshaysnaa 11-ka bishan oo ku beegan maalinimada Khamiista ee toddobaadkan ay xukuumaddu ogolaatay inuu ka qabsoomo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in maalinimada berriya ay weji labaad iskugu iman doonaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku, islamar ahaantaana ay wadahadalladu halkaasi ka sii socon doonaan.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, Ilaahaygaa maantaba roobkii inoo bilaabay, hadda boormuu ka socdaa la yidhi. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegin, horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa abtayaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya salaadiintii, Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryaraan leeyahay, maanta abtiyaalna waan yeeshay, waa hambalyanaya abtiyaal. Waa dalkeenu waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaas wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day noo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadku dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyaan aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland ee nabadgelyadu aan gamca isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaan isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba noo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.